Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: siyaasiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano, islamarkaasina dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan ciidamada Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Siyaasiga ayaa waxa kale uu sheegay inay kordheen dilalka iyo weliba gaboodfallada ay Soomaaliya ka geystaan ciidamada Kenya. Waxa uu tusaale usoo qaatay siyaasi Faarax Macalin dhowr dhacdo oo ciidamada Kenya ay ku dhibaateeyeen dad rayid ah oo ku sugnaa deegaano ku dhowdhow xuduudka ay Kenya la wadaagta Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sheegay dhibaatooyinka ay geystaan ciidanka Kenya in sidoo kale ay qayb ka tahay inay burburiyeen xarumo isgaarsiineed. Waxa uuna tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan jirin cid arrimahaasi wax ka qabatay. Siyaasi Faarax Macalin ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka dalbaday in uu qaado tallaabo uu wax kaga qabanayo dhibaatooyinka ay ka wadaan ciidamadiisa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu magdhow ka bixiyo dhibaatooyinkii ay ciidamada Kenya u geysteen dadkii rayidka ahaa. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xuduudaha, ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay geysteen dhowr dhacdo oo ay ku dileen dad rayida, islamarkaasina ay ku gubeen xarumo shirkado isgaarsiineed. Ilaa iyo haddana ma jirto cid arrimahaasi kula xisaabtantay ciidamada Kenya dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka ay Kenya la wadaagta Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable ayaad la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markaana boqolaal shacab ah ayaa maanta isugu soo baxay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ayna banaanbaxayaashani ka cabanayeen kawaankii degmada Cabdicasiis oo lagu wargeliyey inay isaga baxaan, islamarkaasina halkaasi laga dhigi doono meel lagu baakimo gawaarida. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxayay islamarkaasina la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay ujeedadii ay isugu soo baxeen.
Aniga oo ahay hooyadii oo degmada Cabdicasiis oo iskaashatada kalluunka, ilmihii oo ma arkin oo iskaashatada kalluunka oo wax noogu soo qaadi jireen oo wax noogu soo qaban jireen oo wax noo kastaba noogu keeni jireen. Marka hadda waxay noo keeneen inay ilmihii ay naga sardiliyeeyaan, ay naga dilaan, ay naga xabadeeyaan, ay keeneen oo malaa'igina meeshu ku uray wax kastaba iyagana lasoo buriyo, shaqo la'aan ee tahay. Annagana maalintii oo ma arkin oo madaxweynaha oo la dooranayay, annagana 6 saac, 7 saac, 8 saac aan soo jeednay, aan xaflad iyo adduunya u dhigaynay oo taageeraynay. Haddeertaana wuxuu noo keenay abaalkeena maanta wax oo nooga soo jawaabayna ma laha. Shal daraad jimcadii ilaa maanta aan taaganahay waddada, taaganahay waddada aan taagan.
Lagu gado 45 sanaan ka shaqaynaya. Dhibaatada hadda aan aragnay weligayna ma arag. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, macnaha dowladdu waa dowladdayna. Waxaan u soo jeednay 3 habeen, 4 habeen waxaan u soo jeednay inay macnaha Farmaajo uu noqdo dowlad, macnaha madaxweyne noqdo ayaan ku hamihayna. Waa noqoya Ilaahay amarkiis. Waxa weeye haddana waxaa noogu xigtay in xabad doonyihii iyo dadkii lagu laayo meesha, wixii macnaha hanti ay lahaayeen kalluunkii laga daadiyo. Annagoo ewel dhibaato canshuur keenana laleeyahay, qora afka nagala gelina, bustoolad madaxa noogala garaacayo, xabadda malayga 100,000 haddaadan bixinayn qaadi maysidna la leeyahay. Hadda aa u dambaysa askaraa noola keensaday in nagula laayo meesha. Waa lagu laayay ummadda. Waxa weeye dhibaatadaasaan ku qabnaa. 3 qofoodaa lagu dhaawacay ilaa shalay aan 1 saac bar ilaa saacaddan. Waxa weeye cid wax noo timid iyo cid wax noo qabatay male. Waxaan dowladda jimcihii bilaabatay oo malayga nagala daadiyey oo miistihii nagala jejebiyey. Waxa weeye naag macnaha gabar 16 jir ah inay meesha ku gada rabta ayaa baakin meesha ka rabta. Waxaan weeye macnaha dhibaato iyo faksi ayay meesha ka raadinayaan. Annagana waa ku noolnaa 10,000 oo qofood oo qof malayga googooyo, qof ou gato, qof doon leeyahay, qof shaah gado, qof ou gado sisin, intaasoo shacab ahaa ku nool. Dhibaatadaasaana haysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dhibkaas wax nooga qabtaan. Waxa weeye macnaha ama nala laayo ama nala laayo, laamigaan taagnaanaynaa. Qorraxda waxaan u taagannahay xaquuqdaynayaa maqan, xaquuqdaynayaa maqan.
Jideen dhaawacda nagu yaalla iyo sidii naloo galay iyo sida noola galay dhaawacaas waa u jeediin. Aniga badleydii baan nahay, waana la laayey, niman qoryo wataan noo yimid. Magacayga Cali Ibraahim Xasan baa la yidhaahdaa. Waa noo jeedeen dhaawacda nagu yaalla iyo sidii naloo galay iyo sida noola galay.
Dhaawacaas waa u jeediin. Aniga badleydii baa nahay, waana la laayey. Niman qoryo wataa noo yimid. Aniga nin la yidhaahdo Xasan Cadow, Jenaraal Xasan Cadow, aniga xabadahan ii geystay. Farmaajo ay soo diruu yiri, iyo Farmaajo ay soo diray iyo Xasan Khayre iyo madaxda. Wuxuu yidhi meeshaan kawaankan waa la gatay, naag baa laga gaday, baakin baabuur ayaa laga dhigayaa. Sidaa darteed uu xabad annakii wuuna baabi'iyey, hantideennii waa la jejebiyey, kalluunkeennii waa gadala'nahay, dadaa isbitaalla ku jira. Aniga waa ii jeediin, dadaa dhintay, dhaawacaas waa u jeediin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dhibka uu nagu hayo iyo dadku noo soo adeegsanayo inuu naga daayo ayaan codsanaynaa. Kalluunkan ilaa hadda waa qurunsan yahay, kuwaa badda ku daatay, kuwaa hadda meel yaalla. Saasaan codsanaynaa. Dadkaan aa ujeedana kawaankiina waa xiran yahay. Dadkaan aa ujeedana 5000 oo qof iyo wax ka badan weeye dadkii meesha ka shaqaysan jira weeye. Dadkaanna meel kale iyo camal kale midna looma hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabkii gobolka Banaadir, ee maanta dhibaatada intana keentay dhibaato yar ma aho. Dhibaatada maanta na soo kicisay dhibaato yar ma aho. Waxaan nahay kalluumaysatadii ka kalluumaysanaysay degmada Cabdicasiis. Dhibaato baana loo geystay, waana lagu dilay, waana lagu baabi'iyey, hantideenaa lagu baabi'iyey, dadkeenaa lagu baabi'iyey. Waxaa diyaar u nahay dowladda inay annaga godobta ee naga galaysa ee naga dhaafto. Annaga shacabkeediyaa nahay, maamulkeena ee ayadaa leh, amarkeena ayadaa leh. Dowladda waxaa ka codsanaynaa dhibaatada ee nagu haasa inay naga dhaafto. Dad baa naga baaba'san, dad baa naga dhintay, dad baa naga dhaawacan. Ninkaa ujeediin waa dhaawac. Meeshaa ku shaqaysanaynay way xiran tahay, meeshaa ku shaqaysanaynay way xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa oo annaga danta oraxdaanna keentay maanta dan yar ma aho. 10 qof, boqolaalo qofoodaa meesha maantana laga xiray ku nool. Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Ilaaha noo maqan. Kasakoof yaa noo maqan? Wax noo maqan ma leh. Dowladda annaga biil mayna siisaa? Biilna mana siiso. Annagaa ku shaqaysano, xooggeenaa ku shaqaysanaa. Waxaan codsanaynaa meesha annaga aa ku shaqaysanaynay oo nolol maalmeedka ilmaheena aa ka soo baxsanaynay oo haddana qarni jireen ahayd inna laga wareega ma oggolaanayno, mana oggolaan doono. Dhiiggeenaa ku daadinaynaa.
Wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Markaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku marayay dalka Jarmalka waxa uu ku soo afmeeray xarika jarista mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn qaaradda Yurub oo laga dhisay dalka Jarmalka. Waxa uuna madaxweyne Erdogan sheegay masjidkani laga dhisay magaalada Cologne in uu astaan u yahay nabadda, isaga oo ugu mahadceliyay dowladda Jarmalka sida ay u ogolaatay in uu dhismaha masjidkani istaagin iyadoo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo dhismaha masaajidkani. Ciidamo boolisa oo fara badan ayaa laga howlgeliyay xilliga uu booqanayay madaxweynaha Turkiga magaaladaasi oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad tiro badan oo u dhashay dalka Turkiga. Booqashadani saddexda maalmood ee madaxweyne Erdogan uu ku joogay dalka Jarmalka ayaa ahayd mid uu muran badan ka dhashay, waxa uuna Erdogan khudbadihiisa si kulul ugu cambaareeyay wadanka Jarmalka uu martida u ahaa. Dalka Jarmalka waxaa ku nool qurbajoog aad u fara badan oo ka badan 3 milyan oo qof, kuwaasi oo u dhashay dalka Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaar idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waa naga intaa. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu wararkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Anigu Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa wararka idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xigasa waxaan idinkaga tagayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo bye bye.